Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ayaa dekedda Muqdisho ku qabtay agabyo ay ciidamada isticmaalaan oo ay ku jiraan saanad ciidan, kuwaasi oo loo waday Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay taliska NISA ayaa lagu sheegay in ciidanku ay si dhow ula socdeen saanada ciidan ee lagu soo dhex qariyey badeeco ganacsi ahaan dalka loo soo gelinayay. Bayaanka ayaa sidoo kaleeto lagu xusay in NISA ay sidoo kaleeto la socotay dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka shabakad ballaaran oo kala joogtay dibadda Muqdisho iyo gobolada. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa ayaana ka warbixiyey sida uu u dhacay howlgalkan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii shanaad 2023, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan howlgallo iyo qorshayaal ay hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranku ay daba socdeen oo aakhirkiina lagu guulaystay. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa dekedda Muqdisho ku qabtay alaabo ay ciidamadu isticmaalaan oo ay ku jiraan saanad ciidan, kuwaasoo loo waday khawaariijta Al-Shabaab. Sirdoonka Soomaaliya ayaa si dhow ula socday saanadda ciidan ee lagu soo dhex qariyey badeeco ganacsi ahaan dalka loo soo gelinayay ilaa iyo waddanka laga soo qaaday iyo muddadii laga shaqaynayay intaba. NISA ayaa sidoo kale la socotay dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka shabakadda ballaaran oo kala joogtay dibadda Muqdisho iyo gobollada, kuwaas oo ka wada shaqaynayay soo iibinta, soo rarista, soo dejinta dekedda ilaa gaarsiinta gacanta khawaariijta. Dhammaan shabakaddii ka shaqaynaysay arrintan oo ka kooban in ka badan 10 ayaa NISA ku guulaysatay inay gacanta ku wada dhigto iyadoo qofna uusan ka baxsan. Ilaa iyo afar gaari oo loo diyaariyey in lagu qaado qalabkan si ay u gaarsiiyaan cadowga khawaariijta ayaa sidoo kale uu qabtay sirdoonka Soomaaliya. Dhanka kale, sirdoonka Soomaaliya wuxuu gacanta ku dhigay alaabo u socotay cadowga oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Dekedda iyo eerboorku waa laba il oo dalka muhiim u ah. Qabashada qalabkan iyo alaabaha waxay caddayn u tahay shaqada adag ee ay hayaan hay-adaha ammaanka waddanka, siday u sii xoogeysteen xogta si ay u helaan xogta qarsoon ee cadowga. Dadka loo qabtay hawshan waxaa ku jira ganacsato, kuwaasoo dawladdu siisay oggolaansho inay waddanka keenaan waxyaabaha ay u baahan yihiin dadkeennu. Laakiin taa beddelkeedii waxaa muuqata in dalka soo geliyeen walxo halis ah oo dalka iyo dadkaba dhibaataynaya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay tallaabo adag ka qaaddo dembiilayaasha khawaariijta iyo qof kasta oo u kaalmaysa dhibaatada ay ku hayaan dalkeenna iyo dadkeenna.
Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ayaa kordhiyey howlgallada lagu soo qabanayo Al-Shabaab.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Meey 2023, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ujeeddadiisu tahay natiijadii ka dhalatay xakamayn dhaqangelinta xeerkii xakamaynta hubka ay soo saareen golaha wasiirada, uuna ku dhawaaqay madaxweynaha qaranka. Runtii 5-tii bishii Abriil ayaan bilownay dhaqangelinta xeerkaas, ilaa maanta la joogana weli waxaan wadnaa sidii si dhaba ugu dhaqangeli lahaa. Wax badan ayaana iska beddelay caasimadda sidii xeerkaas loo dhaqangeliyey. Sidaa la socotaan, waxaan inla wadaagnay 27 qoray oo ka mid ah oo AK-47 iyo qoray faal ah oo lagu soo qabtay xakamaynta hubka oo si sharci darra ah loogu watay gudaha caasimadda, ayna wateen dad aan ka tirsanayn ciidamada ammaanka amaba aan ahayn dhammaanba ciidamada dowladda aan ka mid ahayn. Sidaa la socotaan, waxaa kaloo lasoo qabtay baabuur uu lagu buufiyey astaantii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tuutihiiba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna aysan lahayn oo ay wateen dad shacaba. Sidaa la socotaan, haddii la dhaqangeliyo sharci kasta oo lasoo saaro, waxaa la gaarayaa dowladnimo, waxaa la gaarayaa amni, waxaa la gaarayaa kala dambayn. Sidii loo bilaabay dhaqangelinta sharcigaas, waxaa si wanaagsan Oo runtii la taaban karo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka markhaati kacday, amniga caasimadda ayaa soo wanaagsanaanayey. Waxaa yaraaday khawaarijta dhibaatadii ay ku geysan jireen shacabka. Waxaa yaraaday dadkii shacabka ahaa ee sida maalinlaha caasimadda lagu dhibaataynayey, ee maalinba qof baa la dili lahaa ee aad maqlaydeen oo maalin kasta ay warbaahintu tabinaysay. Waxaa sidoo kale yaraaday oo aan dhihi karnaa waaba suuli rabaan burcaddii gaangiska ahayd oo dadka dilaysay, qoryaha wadatay oo qoraga iyo bastooladaba watay oo dadka dhacaysay. Waxaa ayagana yaraaday oo dagaal adag lagu qaaday, iyadoo looga faa'iidaysanaya xakamayntan hubkan, dadyoowii ka ganacsanayay maandooriyaha oo ahaa dad hubaysan oo qoryo wata oo 24 hours ayagoo hubaysan oo si sharci darraa wata isticmaalaya maandooriyaha kala gudbinaya caasimadda. Waxaana rajaynaynaa inaan xakamaynta hubkaasi sii wadno, halkaas uu maraya inaan ka sii wanaajinno oon sii wadno, sida ay tahana inaan u dhaqangelinno, insha Allahu tacaalana. Waxaan rajaynaynaa inay caasimadda noqoto meel ammaana haddii ay shacabka Soomaaliyeedna nagala shaqeeyaan cid walba oo hub sharci darra ah ama ka ganacsanaysa ama wadata ama dadka ku dhibaysa inay nala soo wadaagaan. Intaas kadib, fariinteennan labaad waxay tahay inaan gaarsiino weli waxaa jira degmooyinka aafaha magaalada sida Dharkeynley, Hiliwaa, Dayniile in dadyow ka mida ay wataan hubkii oo weli aysan dhigin. Haddii gudahan caasimadda keliya la kormeeri jiray oo hubka laga dhigi jiray, ha ogaadaano meel kasta oo ka mid a caasimadda, ama daafa ahaato ama guda ahaato, looma ogola in qof qoro wato oo aan ka tirsanayn shantii ciidan een hore u soo sheegnay ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka, ciidamada asluubta iyo ciidanka dowladda hoose aan ka tirsanayn ee magaaladaas qora ku wata oo la qabto, sharcigaa la horgeynaa, qoragiisna sida dadka loogala soo wareego oo kalea loogala wareegaa. Intaas waxaa dheer, dad mas'uuliyiina oo staff ay u yihiin ciidamada aan soo sheegna dad aan ka tirsanayn oo shibila, waxay yihiin agaasimayaal, waxay yihiin wasiiro, waxay yihiin saraakiil, waxay yihiin guddoomiyaal degman. Lama ogola in aa wadato qofaan askari aan ka tirsanayn ciidamada aan soo sheegnay caasimadda dhexdeeda. Lama ogola in askari qof maleeshiyaada inta tuuto loo gelsho dowladeed in shacabka Soomaaliyeed lagu dhex daayo, waa mamnuuc. Laga bilaabo maantay, qofkii lagu arka isagoo dhahayo xanshuuran qaada ama waaxan ka shaqayna ama agaasimaan la socdaa oo aan ka tirsanayn ciidamadaas, waa la soo qabanaa, sharcigaana la horgeyn doonaa. Fariinta labaad oon diraynaa waxay tahay dadyowga mas'uuliyiinta ee magaalada Muqdisho iyagoo dhex maraya markay rabaan inay dukaan ka ganacsadaan waddooyinka xiranaya. Waddada Maka Almukarama qof mas'uula xiranaya waddadii, dukaanu ka dukaamaysanaya daraaddeed uu xiranaa. Waa mamnuuc dadka shacabka ah ee waddada weyn ee Maka Almukarama ama waddooyinka lamidkaa inuu qof dantiisa raba inuu dukaan u galo inuu u xirto waddadii oo loo xayiro wiil Soomaaliyeed oo shaqo u socday, hooyo Soomaaliyeed oo shaqo u socotay, aabbo Soomaaliyeed oo isbitaal u socday, wiil Soomaaliyeed oo iskuul u socday, gabar Soomaaliyeed oo iskuul u socotay, ardayada inay u xayirnaato qof raba inuu waddada inta xirta raba inuu dukaan ka dukaamaysto waa mamnuuc, lamana ogola. Dadkuna xuquuqay leeyihiin, waa inay ka dacwoodaan madaxda qaranka. Marka laga reebo, qof wadda xira karaa ma jirto. Waxaa dheer isbitaallada lala gelaayo qoryaha, waa mamnuuc in isbitaal qora lala galaa. Maalin dhaweytoog nin mas'uula ayaa gabar ka shaqaynaysa isbitaal Digfer bastoolad ku qabtay oo lasoo xiray. Bastooladoo la gala gudihii suu gabadhii nadaafadda ka shaqaynaysa bastoolad ku qabtay. Waa mamnuuc isbitaallada iyo goobaha iskuullada, goobaha moolalka, goobaha bulshada iskula yimaadaan, qofkii amnigiisa aan ku kalsoonayn inuu gala ha iska dhaafo, laakiin inuu la galo mid taliya saldhig ama guddoomiye degme ama guddoomiye waaxeed ama guddoomiye laameed ama wasiir inuu la galo 50 qofood oo staff inuu inta la galo dadka aragaxsho isbitaalka galo, wax laga wanaagsan yahay waa wax la ogol yahana maahan. Laba qof oo bastoolada wata iyo dad maaragta u tababaran inay ilaaliyaan inuu wataa muhiima, laakiin Caasimadda haddii la arki jiray inuu qofku wuxuu rabo uu sameeyo, lagama aqbalayo qofku wuxuu rabo inuu sameeyo oo goobaha muhiimka ee dadweynaha hubka lala galo, dadkana lagu dhibaateeyo. Intaas waxaa dheer, fariimahan aan jeedinayna haddaad arki jirteen inta afka laga sheego inaan la fulinin, sidii hore oo loo dabaqay oo arkaydeen oo qoryaha loo soo qabtay oo kale ayaan u fulin doonnaa. Awaamirtaas waxaa la rabaa in loo hoggaansamo lana fuliyo. Cid allaale ciddii ka hor timaadana sharcigaa lala tiigsanaa, ciddii doontaba ahaatee. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id intaasuu ku kooban yahay.